Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Agaasimaha ayaa waxa uu kormeero kala duwan ku soo maray xarumaha hooyada iyo dhallaanka magaalada Boorama iyo sidoo kale goobaha waxbarasho ee magaalada tani. Agaasimaha ayaa intuu ku guda jiray howlihiisa shaqo waxa uu kulan kula yeeshay dowladda hoose ee Boorama, maayarka magaalada Boorama, xogayaha dowladda hoose ee Boorama, kulankaasi oo arrimo kala duwan lagu lafaguray. Intaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, duqa magaalada Boorama, madaxa mashruuca JPLG-ga gobolkani Awdal, isduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal. Dhammaantoodna waxay ka warbixiyeen.
Waxay ahayd safar shaqo oo ah inaynu qiimayn iyo dabagal ku samayno qayb yar oo ka mid ah resourcekii ama lacagtii aynu u dirnay dowladaha hoose, taas oo ay kaga qayb qaadanayeen ka hortagga xanuunkan coronaviruska. In aynu samayno farxallo, in aynu samayno musqulo wanaagsan, in aynu nadaafadda guud iyo nadaafadda gaara iskuulladaba kor u qaadno, in carruurta aynu barno dhaqanka farxalka, in carruurta loo sheego marka musqusha la isticmaalayo iyo marka laga soo baxaba in la farxasho, inaynu qaadanno nidaamka kala fogaanta oo ah halkii ardaydu ay marka hore dhiskiga ay saddex qof fadhiisan jireen aynu laba qof aynu fadhiisinno.
Waxyaabo extra ayaan ku darnay annagoo saddex hool oo loogu talagalay kolba marxaladda bukaan qofkaa bukaanka uu marayo in la dhigo, oo hoolashii loogu talagalay baa dayactirkoodii iyo qalabayntoodii aanu ka qayb qaadanay. Runtii hawsha kalena waa mid aanu marka horeba ku jirnay, iminkana waanu sii xoojinay, hadday kuwa farxalkaa tahay, hadday musqulaha tahay.
Tan waa alaabtii loogu talagalay ka hortagga COVID-19-ka. Siduu qorshuu ahaa waxna way qorshaysnaayeen, contributionna dowladda hoose sidii caadada ahayd way ku darsatay. Meelahay lix suuli in la dayactira qorshaysnaayeen, lix kalaan ku darno oo contributionka dowladda hoose 12 maa ka dhinnay, waayo baahidii mar walba way taagan tahay si loo cover gareeyo.
Mashruucan maamul daadejintu si wanaagsan buu u hana qaaday. Maanta degmada Boorama, alxamdulilah, dugsi sare iyo dugsi hooseba dugsiyada dowladdu aad bay u dhisan yihiin xagga muxuu ahay bilicda, xagga tayada iyo xagga markaasi marka nadaafadaba loo eego. Kolley gobolka waxbarasho ahaan haddaan idhaahdo waa meel wanaagsan buu marayaa. Keliya gobolka waxaan odhan karaa un maanta waxa keliya u baahan yahay waxa weeyaan in macallimiin badan oo dugsiyada dibadda ah loo shaqaalaysiiyo iyo waxaa la idhahaa furniture-ka.
Waa Nuuxkadiya, TV-ga caalamiga Star, Boorama.